Halkani waa KNN. Qodobada saakana waxaa ugu waaweyn: Al-Shabaab oo la sheegay in lagu go'doomiye deegaano ka mid ah ismaamulka Soomaalida kadib markii weerar halkaasi ay ku qaadeen. Taliyaha NISA ee gobolka Gedo oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan tegi doono gobolkaasi si loo xaliyo tabashooyinka jira. Maamulka degmada Jowhar oo ka digay isticmaalka biyaha webiga Shabeelle ee maraha deegaanada qaar ee magaaladaasi. Dad uu geeriyooday dabaylo xooggan oo ku dhuftay xeebaha gobolka Jubbada Hoose. Iyo Sadio Mane oo ku guulaystay laacibka Afrika.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimaha Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka bisha toddobaad ee sanadkan 2022. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweyn warkeena. Waxaa la diyaaray Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsan tahay, Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu go'doomiyey deegaan ka mid ah ismaamulka Soomaalida kadib markii ay halkaasi weerar ku qaadeen. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo haya.
Wararka ka imaanaya deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Bakool iyo deegaano ka mid ah ismaamulka Soomaalida ayaa sheegaya inay sii kordhayaan khasaaraha ka dhashay dagaaladii labadii maalin ee soo dhaafay ka dhacay deegaanada Wishaaqo, deegaana hoostaga gobolka Afdheer ee ismaamulka Soomaalida. Wararka ayaa sheegaya in dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerar ka qaaday laga dilay in ka badan 36 dagaalame, lagana qabsaday in ku dhow 16 gaadiid oo dagaal ahi oo ay wateen, inkastoo qaybo ka mid ah ay gubteen, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan militariga Etoobiya oo la hadla wakaaladda wararka ee Reuters. Al-Shabaab ayaa dhankooda la sheegay in ay dileen saddex ruux oo rayd ah iyo 14 ka mid ah booliiska Etoobiya, sida ay sheegtay wakaaladdu, ayna qaateen sidoo kale qayb ka mid ah saanad militari. Wararka ayaa intaa ku daraya in dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu go'doomiyey deegaanka Huluul ee gobolka Afdheer ee ismaamulka Soomaalida kadib markii ciidamada Etoobiya iyo kuwa Liyu booliska ahi ay ka fadhiisteen deegaanka saddex jiho, taasi oo sababtay, sida la sheegay, in dagaalamayaashii Al-Shabaab ay go'doon galaan. Cabdiraxmaan Sahli Yuusuf oo falanqeeya arrimaha ammaanka iyo siyaasadda Geeska Afrika ayaa qaba sida tan.
Runtii waa dhacdo cusub weeye qaabka markii loo fiiriyo tirada ciidanka ka qayb galay, xaggii xaggaba hubka la adeegsaday, awoodda lagu bixiyey ee intelligency, wakhtiga ay ku soo aaday markii la fiiriyo. Laakiin waxaa laga qaadanayaa in ay ururku ay ku jireen diyaargarow ballaadhan oo dhinac kasta aha, weliba ay nasteen oo dagaallo la sheego oo lagu wiiqona aynan la kulmin, taana ay keentay inay kobac ay ku timaado awooddoodii ciidan iyo tii kale ee dhaqaalaba. Midda labaad waxay tahay in ay isu diyaariyeen ama hadda ay fuliyeen ururka Al-Shabaab waxii ay sheegi jireen oo ahayd inay ay ku faafinayaan fikirkooda si practically ah Geeska Afrika iyo Bariga Africa. Midda kale saddexaad waxay tahay runtii Etoobiya qalalaaso badan baa gudaheeda ka jiray 2020-kii dhammaadkeedii, 2021-dii bilowgeeda laga soo bilaabo ilaa hadda, dagaaladii Suudaan iyo xataa tawaturka ka dhexeeyey isku dhaca xagga waqooyiga ama markii la fiiriyo Tigray. Hadda waxaa ku soo beegay in awooddii ay diyaariyeen Al-Shabaab 5-tii sano ugu dambeysay in ay soo bandhigaan oo ay ka faa'iidaystaan fursadda ay maanta joogto. Weliba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku dhawaaqay dhowr jeer inuu la dagaalamayo Eritrea, inuu booqdo ciidamada 5000 inuu soo celinayo, ciidamo kale oo ay Turkiga tababareen oo iyagana 5000 aan ka yareen inay jiraan, inay dadaalo ay jiraan oo safaradan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galahayo kama marno dadaalada ahaa in uu dalka xasiliyo, oo waxaa weeyaan xasilintuna ay tahay inuu dhulka ka maqan dowladda federaalka inuu gacanta kusoo celiyo. Arrimahaas oo dhan ayaa muuqda in ay ka hortagaan. Qaraxii ka dhacay Jowhar baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa dagaaladan hadda ka socda Bakool ama gudaha ku fiday baa kamid ahaa. Waxaa ii muuqda in ay rabitaankii iyo iraadadii iyo go'aankiiba in ay muuqato, in ciidamadii la diyaariyey ee aan dagaarka la gelin ay diyaar yihiin, in ay jiraan wadamo fara badan oo la jaan qaadi kara ama garib istaagi kara xukuumadda hadda cusubna ay jiraan. Laakiin arrintaa waxay u baahan tahay, Jacfarow, in loo helo imkaaniyaadkeeda xagga dhaqaale. Waxay u baahan tahay in dowladda federaalka iyo maamul goboleedka ay ka fadhiistaan oo istijada cad la dejiyay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay ciidamada ATMIS inay arrintaas qaybtooda ka qaataan. Waxay u baahan tahay arrinta ugu muhiimsan intelligensiga iyo weerarada xagga cirka oo aan looga maarmin Maraykanka iyo Turkiga. Al-Shabaab waxay ka faa'iidayaan saddex arrin oo ahaa: annagu haddaan Al-Shabaab nahay, waxay ku leeyihiin Kenyaan ka dagaalanaa, Maraykan baan ku weerarnay 2020-kii, Itoobiya oo la dhihi jiray Al-Shabaab way ka cabsadaan, warkaas waan ka dagaalamaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore la doortay.
2012-kii ilaa 2017-kii saddex jeer ka badbaaday inay Al-Shabaab ay dilaan, inay leeyihiin anagu haddaba waxaa nahay diyaar. Waxaa runtii xusid mudan Bakool ama Iyeed iyo Ceelbarde iyo Jawhar maxay u doorteen Al-Shabaab? Marka fariimo gaar ahna way jiraan oo meesha ka muuqata, meeshii xataa aad ka soo jeedeen deerashadiini waanu garaaci karnaa.
Wararka hadda ka imaanaya deegaanadii dagaalka ka dhacay labadii maalin lasoo dhaafay waa ay degan yihiin, walow ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo socda. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo wafdi hogaaminayo ay joogaan deegaanka Goday, halkaasoo ay ka wadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Taliyaha NISA ee gobolka Gedo ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu dhowaan tegi doono gobolkaasi si loo xaliyo tabashooyinka halkaasi ka jira. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo soo koobaya.
Taliyaha ciidanka NISA qeybta gobolka Gedo, Bakaal Kooke, oo ka hadlay khilaafka xoogeystay ee u dhexeeya maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobiye kan gobolka Gedo, ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ee ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ballan qaadeen inay tagaan gobolka si ay u dhegaystaan tabashada ay ka qabaan dadka degan Gedo hogaanka maamulka Jubbaland. Bakaal Kooke oo sii hadlaya ayaa shaaca ka qaaday in dadka reer Gedo looga fadhiyo in tabashooyinka ay qabaan si nadiif ah ku dhiibtaan, iyadoo aanan jirin buuq, qeyle iyo siyaasad xumo. Intaasi waxa uu ku daray hadalkiisa in Gedo ay ka tirsan tahay Jubbaland, madaxda imaanaysan ay la fadhiisan doonaan si loo xaliya khilaafka jira.
Dadku waxay naawilayeen waxay ahayd dowladda cusbayd iyo Geda maxaa laga yeelayaa oo Facebook kasta ku qornayd aad arkayseen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay ballan qaaday Geda inay imaanayso, codsigana dhegaysanayso. Waxaa reegada laga rabaa marka haddee qayla iyo buuq iyo maaragtay siyaasad xumo waxba ma tarayso. Geda Jubbaland ay ka tirsan tahay. Jubbaland haddaan kala maqannahay waa lasukaana keenaya, waa la wada hadlayaa, waa la doodi doonaa, madal baa laska rabaa. Siyaasaddaasu halkaasay daaran tahay. In gobolka amnigiisa lagu dheelo muhiim nooma ah. Annagu amnigaa inaan ilaashanno, hadday dowladda federaalku timaaddo, hadday Jubbaland timaaddo, ciddaan war u leennahay fadhi baa lagu gelahayaa. Cidday khusayso oo loogu talagalay baana geli doonto. Taa waxaan rabaa qof walba sidaas inuu ogaado. Gobolkaanna waa kolley gooni istaag keligiisa iskama ahaanayo. Maamul goboleed iyo dhisme haddii ay timaaddo dowladda federaalka ah awalba halka haysay, dowladda federaalka inay inta imaato ay iyadu ka jawaabto jiha bixisaa laga rabaa. Waana imaanaynaa bay dheheen. Imaanshihiisa qof walba waxa uu qabo ha u diyaargaroobo, gobolku aragtidiisa ha mideeyo. Wixii halkaa ka soo baxo yaa la rabaa in lagu shaqeeyo, la raaco. Wax buuqa iyo isdaba wareeg inuu gobolkan ka baxo, siyaasad cad oo toosan oo meel ku xiran oo maamul goboleed leh inuu yeeshaa laga rabaa. Intaasna dadka iskale oo deggan inay u diyaargaroobaan waayo.
Bakaal Kooke, taliyaha ciidanka NISA ee qaybta gobolka Gedo, ayaa geesta kale waxa uu hoosta ka xariiqay in muhiim aysan ahayn in gobolka amnigiisa lagu ciyaaro, balse ay tahay in amniga la wada ilaaliyo maadaama loo wada baahan yahay. Waxa uu digniin u diray ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, isaga oo sheegay in cadaaladda la horkeeni doono askarigii dhibaato u geysta dadka rayidka ahi.
Waa arkayseen dhacdooyin iyo buuqaq iyo waxbaa ka jiray dhulka. Haddii xadgudub dhaco oo askartu geysato, ivan shaqada aan loo dirin xadgudubkeeda ninkii geysto askariga cadaaladdu wajahaya, maxkamaddaa la geynaya. Qofkii shacabka ahaa oo wax loo geystay, hadduu xirnaa iyo hadduu bannaan joogay, labadoodaa laisla geynayaa. Wixii hawl ah qofkii ku jiray oo hawshii loo diray wax oga dhacaanna dowladda iskale ayadaa difaacayso iskale. Wixii shaksi ah oo dheeri ah askariga la yimaadana isagay ku gaarta. Waxaan rabaa marka wuxuu hadday siyaasad ku jiraanoo wax lagu corinayana waa gooni. Hadday wixii meesha ka dhacay maxaa dhacay waddaday leedahay say cadaaladda ku tegaysa ay tahayna, ciddii maxbuus meel ku jirtay wax u geysatay waa dembiile, waa geynaynaa. Waa askari qofku wax yeelay waa hudur ma jirto. Askarigu wixii la amro ayuu ku shaqaynayaa, waxaas wax ku qaban karaa. Wixii intaa ka beddelan oo siyaasad ku dheehan ayadana waxaa la rabaa inaan mid ka ahaan. Maxaa yeelay shakhsigii wax la gaarsiiyeyna waa joogaa, kuwii wax gaarsiiyeyna waa joogaa, sababtana waa weydiinaynaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sidayna waa joogtaa. Wax kaloon iskugu xiiqna ma jiraan.
Hadalkan ayaa imaanaya xilli bilowga bishan qalalaaso xooggan ay ka dhaceen deegaanada qaar ee gobolka Gedo, iyadoo cabasho xooggan laga muujiyey ciidamo la sheegay in dad rayid ah ay dileen, halka qeybtood kalena ay xirxireen. Waxaana jira sidoo kale dibadbaxyo xooggan oo arrintaasi looga soo horjeeday inay ka dhaceen qeyba ka mid ah gobolka Gedo, iyadoo weliba arrintaasi markii dambe ay dhalisay in la gubo xarunta maamulka Garbahaarey uu ku shaqaynayey.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Ugu yaraan 10 ruux ayaa ku geeriyooday dabeelo xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ku dhuftay xeebaha gobolka Jubbada Hoose, siday xaqiijisay wasaaradda kalluumeysiga ee maamulka Jubbaland. Cabdulaahi Cali Faarax, agaasimaha wasaaradda kalluumeysiga Jubbaland, ayaa sheegay in dabeelaha ay sababeen roobabka saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay xeebaha, iyadoo weli la la-yahay ilaa 12 doomood.
Khasaaraha ka dhashay waxaa ka dhashay khasaare naf iyo maalba uu ka dhashay. Tirada wasaaradda diiwaan gelisay dadka dhimashada waxay gaarayaan ilaa iyo 12 ruux. Dadka doomaha ku halaabay oo khasaaraha soo gaaray agabkii saarnaa doomaha iyo doomahana waxay dhan yihiin tiradooda 10 doomood. Waxay keentay saameyn aad u badan bay keentay oo ay ku keentay dadka kalluumaysatada ah iyo dad kale badda isticmaala inay ka digtoonaadaan xilligan adag inay isticmaalaan badda. Hadday ka maarmi waayeen inay isticmaalaanna, inay isticmaalaan qalabka life jacketka loo yaqaano, ay taxadaraan, meelo fog ayn gaarin.
Arrintan ayaa waxa ay keentay sare u kac ku yimid qiimaha malayga ama kalluunka, waxaana ay arrintani dhacdaa sanadkiiba saddex mar, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha wasaaradda kalluumeysiga ee maamulkaasi. Maamulka degmada Jowhar ayaa ka digay isticmaalka biyaha webiga Shabeelle ee mara deegaanada qaar ee maamulkaasi. Waxaa warkan inoo soo diray Bashiir Cali Daahir.
Maamulka degmada Jowhar ayaa ka digay isticmaalka biyaha webiga, kaasoo ay ku tilmaameen in ay jiraan biyo sumeysan oo ka soo socdo dhinac iyo gobolka Hiiraan, sida uu sheegay gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay in shirkadaha ku shaqada leh dhanka biyaha in ay u daadgureeyaan biyo deegaanada hareeraha webiga Shabeelle ee isticmaala biyaha webiga si ay uga samata baxaan biyahan sumeysan oo la sheegay in ay kusoo wajahan yihiin magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Anagoo ka duuleyno warbixintii ka soo baxday degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee ku saabsanaa in lasoo sumeeyey biyaha webiga, sidaa daraaddeeda waxaan rabnay inaan magaciisii digniga aan ka bixino isticmaalka biyaha webiga iyo wasaaradaha ku howlan ama ku shaqada leh biyaha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hala joojiyo isticmaalka biyaha webiga si loo helo caafimaad, si loogu digtoonaado ama loogu dheeraado sunta la sheegay. Waxaan rabnaa oo kale hay-adaha ama wasaaradda biyaha iyo wakaaladda biyaha dhammaan in ay dadkan u gurmadaan, bacdamaa aan baaq ka jeedinayno ama digniin aan ka bixinayno biyaha sumaysan si ay biyo nadiif u helaan. Iyaga laftirkeeda waxaan leenahay si loo helo biyo nadiif ah in ay u daabgureeyaan ama u dhaamiyaan biyaha ayaan ka codsanaynaa. Maya, ilaa ay ka gudbayaan ee lagu hubinayo. Weliba waxaan leeyahay dadka ku shaqada leh markaan dhahayo ama ku howlan biyaha ku shaqada leh in ay hubiyaan biyaha, in maxaa la dhihi jiray, ay kontroolaan fiicnaanshahooda, ay ka hubiyaan in biyi nadiif la helay iyo in kale. Markaas kabacdiis ilaa sukunta ordiino ay dadka isticmaalkiisa ay dhaafaan, ay joojiyaan.
Digniintan kasoo yeertay maamulka degmada Jowhar ayaa waxaa imaaneysaa xilli maamulka degmada Beledweyne ay shaaciyeen in ay jiraan biyo sumeysan uu wado webiga Shabeelle, taasoo haatan maamulka degmada Jowhar uu ku buraarugay dadkana ugu baaqay in ay ka digtoonaadaan isticmaalka biyaha webiga Shabeelle ee mara magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Ciyaaryahanka Sadio Mane ayaa ku guuleystay abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan Afrika. Ciyaaryahankan oo u ciyaara naadiga Bayern Munich kana soo jeeda dalka Senegal ayaa la sheegay inuu ku guuleystay abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan qaaradda Afrika.
Mane ayaa waxaa u suurta gashay inuu abaalmarintan ku guuleysto kadib markii uu xulkiisa qaranka uu qaaday koobka qaaradda Afrika, islamarkaana uu gaarsiiyey meel sare. Abaalmarintan xidiga ugu fiican qaaradda Afrika ayaa waxaa ku tartamaya saddex xidig, kuwa oo kale ah Kalidou Koulibaly, Sadio Mane, Maxamed Saalax. Hase yeeshee waxaa ku guuleystay Mane kadib markii uu helay codadkii loo baahnaa. Mane ayaa arrintan ku micneeyey mid ka mid a rajooyinkiisii oo u rumoobay ama u hirgalay. Guud ahaan warkii subaxna waa naga inta. Subaxna waa naga inta. Subaxna waa.